Waxaa si heer sare ah garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal loogu soo dhoweeyey toddobaadkii hore fanaaniinta waddanka Jabuuti ee horkacaysa fanaanada Nimco Dareen. Faahfaahinta warkaa waxaa inoo soo diyaariyey wariye Xasan Cige Cismaan.
Gobolada fankii reer Jabuuti Cabdiraxmaan Xadante iyo Kaltuun Bacado iyo Deeqa Axmed oo ay arkacayso fanaanada dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya u dhalatay Nimco Dareen ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaadwaal si heer sara ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin heer deegaan oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka dhismaha ee warshadaha mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar oo ay weheliyaan wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka mudane Khadar Cabdi Ismaaciil, maaryaha guud ee wakaaladda dakhliga mudane Cabdirays iyo wasiirka jidadka injineer Asad iyo wasiir ku-xigeenno iyo kooxaha fanka ee deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenkana wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka dhismaha ee warshadaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar ayaa waxa uu sheegay inay xukuumad ahaan si heer sare u soo dhoweynayaan hoboladan fanka oo markii ugu horreysay deegaanka Soomaalida Itoobiya yimi.
Waxaan soo dhoweynaynaa fanaaniin aad qaali u ah oo reer Jabuuti ah, legends, oo Cabdiraxmaan Xadanteeye kow ka yahay, Kaltuun Bacado, Deeqa, oy wehelinayso fanaanada weyn ee dowlad deegaanka u dhalatay Nimco Dareen oo hadda Jabuuti ay ka soo galeen ayaan soo dhoweynaynay. Farxado weyn bay noo tahay inaan fanaaniin reer Jabuuti oo markii ugu horreysay ay yimaadaan aan soo dhoweyno. Waxaanan leenahay kusoo dhowaada magaalada Jigjiga.
Geestooda fanaaniinta oo imaanshiyahooda deegaanka iyo soo dhoweynta ka hadla ayaa waxay sheegeen inay ku farxeen sida heerka sare ah ee lagu soo dhoweeyey magaaladana Jigjiga.
Waa markii u horreysay aan imaado Jigjiga. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan arkin ayaan la kulannay soo dhaweyn qurux badan, hidiyo dhaqan iyo dhaantana lagu soo dhaweyn badan baan tvda ka daawanay. Madaxdii oo noo kala hadhin, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiiradii dhammaan iyo TV-geenna iyo STV. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Dadweynahayaga, maxaan ku rahdaa, reer Jigjigana waxaan u ballan qaadaynaa inaan usoo bandhigi doono mataqaanaa bandhig faneed aad iyo aad u qurux badan, heesahayaga ay nagu jeclaayeen. Marka aad iyo aad ayaan u faraxsannahay.
Maasha Allah, waxa weeyaan dareenkayga ma soo koobi karo, farxad iyo maaragtay soo dhaweyn fiican. Aad ayaanu maaragtay ugu faraxsanahay walaalahaygan igu soo dhaweeyey iyo dhammaantoodba madaxdoodii iyo dadweynahoogii oo dhanba.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay annaga oo hadda ka soo degnay diyaaradda. Kooxdu ay badan tahay, aad iyo aad baa naloo soo dhoweeyey. Nimcad nimcad iyo farxad baan wada ayaan la kulannay annagoo Jigjiga joogna. Marka insha Allah waan wada joognaa.
Aad baan u faraxsanahay maanta anoo beryahanba ku sugnaa Jabuuti ayaa maanta waxaan nimidnay airportkana Garaad Wiilwaal aniga fanaaniinteeda. Waad ku mahadsantii sida qurux badan inoo soo dhaweeyeen.